Aan is idhaahdo meel bay bahashaa ka xumaatay, abagaadhayaashaas miidhan baa lasoo kiciyaa oo waxaad arkaysaa abagaadhe haddaad aragtid xaaladdu waa xunta, xaaladaa ku xun haddaad aragtid iyagoo abagaadhayaal iyo balaayo iyo uunsi iyo waxayna garanayn iyo dadkii waxa weeye diinta wax walba samayn jiray oo Ilaahay ka tegay kuwa wata haddaad aragtid, waa maalin ay xun tahay xaaladdaas. Halkaasaan anigu ku cabira, macnaha abagaadhayaal iyo dad uskaga haddaad aragtid waa bes wey, xaaladaa xun weeye. Macnaha si lagugu fasiro ayaan anigu isin. Marka dadku astaamay kala leeyihiin, beenna walaan uga sheegayn. Waa waxa aan arkay. Bal abagaadhe 3 sano, 2 sano ka hor baan inoogu dambeysay, maxaa soo kiciyey maanta? Xoogaa yaroo shilimaad ay siinayaano oo laga yaaba inay $100 siiyaan oo TV-ga kasoo fadhiisiyaan. Muxuu ka hadlaya? Ma abagaadhaanu naqaanaano? Reer Sool abagaadhayaal ma yaqaan? Xasan abagaadhe ma yaqaanaa? Oday Etoobiyaanoo ku dawarsan jiray magaceedii iyo Harar iyo dhulkaas iyo inaad iska soo kaxaysataan madare wax macna darra ah idiin samaynayso male. Yaa waa aad baan ula yaabay. Marka maalintaas unbay mataqaanaa abagaadhayaasha lasoo kiciyo. Hadda reer Laascaanoodna maalmaha taariikhiga unbaa laga yaaba calamada iyo howlaha in la arko. Horta dadku marka waxbay ku kala suntan yihiin, waxbay ku kala suntan yihiin, waxbay ku kala suntan yihiin. Yaa marka aad baan ula yaab, aad baan ula yaab. Dadku runtii anugu shalay markaan arkay waan yaabay, waan fajacay. War maxaa qaldan baan yaa hadda nasabadiyadii cidiba nasabad ma haysto. Reerkii marna waxay sheeganayaan reer Binu Israa'iil, abagaadhayaal iyo waxaanan garanayn bay akhrisanayaan. Wax ay yihiin ilaa iminka lama garanayo. Identitygoodii way bedeleen, waa dhalan rogmeen. Waxaana afar dabaajiiro meesha tagay oo daaquud ah ayaa waalay islaamayan. Carruurtan caqli ma leh, wixii loo sheegay unbay qaataan. Ma waxaa war waxa inaga daaya dhihi maayaan. Waxaan waa sharafteenna iyo sumcaddeenna. Horta adduunka taariikho badan baa qormay, Soomaaliduna way isku dacaayadaysaa. Taariikhaha sanadka maanta dadka soo maray waa wax booga oo ku noqon doonta, wallaahi sharafta idinka qaaday. Marka halkaasa ilmaadeerayaa maraya. Waa la yaabanaya anigu, waa la yaabanaya. Waryaadhehen abagaadhe haddaad aragtaan bes wey, bes wey. Xaaladdu waa SOS wey. SOS waa save our soul. Yaa abagaadhayaashaasi waxaan idhaahdaa Ilaahay rabbigayo adaa qafuur raxiim. Yaa waa la yaabaray, waa la yaabaray. Laakiin kooxda malcuumiinta ah ee Gacan Libaax waa niman fashilmay wey. Waa niman hadda inay isdhiibaan bay halis ugu jiraan. Maanta inay isdhiibaan ayay qarka u saaran yihiin. Lacag ma hayaan, dhaqaale kale ma hayaan, wax kale isku daberaan ma hayaan. Af unbay kaga soo hadhay iyo isdhowr islaamood oo meelahan jooga ayuunbaa waxaa shuba. Waxbay akhriyaan, waxbay akhriyaan. Aragti dhimatay baad dibada weli sii haysaan. Aragti dhimatay oo laga guuray oo aan shaqaynayn oo luntay baad ka sheekaynaysaa. Mana soconayso, mana soconayso. Marka runtii madaxda Soomaaliya aad baan u sagootinay. Insha Allah waa soo nabad noqonayaan. Shaqo badan baa noo taala, shaqooyin badan baa deegaanka yaalla, howlo badan baa la qabanayaa. Yah dal xoreeye, nabadgal baanu leenahay. Nabadgal adiga iyo ra'iisul wasaarahaaguba, nabadgal ilmaadeeraya, nabadgal. Qoladii qalbadu jabnaydna horta caawa waxay in badan ka hadlayeen, waxay dheheen hadda waa soo noqday Xasan. Allah, maxaa muraara dilaac ku jira? Laakiin wuu soo noqday, maxaa ka dambeeya? Ma isweydiiseen muxuu la soo noqday? Maxaa jira? Maxaa qorshoo la soo gaadhay? Ma garan kartaan. Ee waa soo noqday iyo intaasunbay nafis idinkaga tahay. War hadday joogi lahaan iyo hadday joogi lahayn, hadday maqan yihiinba, qorshihii iyo balaankii meesha lagu dejiyey waa laga shaqaysiinayaa. Ma waxaad aaminsan tahay halkaa inay hawsha ku haakanayso? Maya. Wixii dowladaha isirdoon soo qortay oo dhan way joogaan meeshii, waa la wada degay, cagtaa la soo dhigay, waa la degayaa. Meel la soo galay weeye. Hadda cidina wax kama qaban karto. Sacuudi baa yimi, Turki baa soo gashay, cid walbaa soo gashay, meeshii waa sahansan tahay. Hadal haddaad rabtaan iyo been iyo huhaada isku waay, laakiin waqooyiga Soomaaliya waanu joognaa baa fariin ah baa laydiin soo diray. Idinkama fogin baa laydiin soo diray. De haddaad wax fahmaysaan wey, haddaad aaminsantihiin oo Xasan aaminsantihiin iyo Xasan buu ahaa wuxuuna wuuna tegey, haddaad aaminsantihiin shakhsigaas, may, absolutely ma. Laakiin Xasan dowladda Soomaaliya waxaa uga muhiim, Xasan dowladda Soomaaliya waxaa uga muhiimsanaa dowladahan daba socday. Sacuudigaa ka muhiimsanaa oo waxa weye madaxweynuhu mar walba uu imaan lahaa magaaladiisii Soomaaliyeed buu yimi, madaxda u ahaa isagaa mar walba shaqadiisa bay ahayd. Laakiin dowladahan kale oo alliancega dowladda la ah very important strategic bay u ahayd inay meesha yimaadaan, soo degaan, la falgalaan, ka shaqeeyaan, intaba muhiim bay ugu ahayd. Hooyada Gacan Libaax god bay ku jirtaa, kama bixi karto maanta.
Reer Waqooyi Bari lacagna waa la siinayaa, saanad military oo aanan weligay 10 20 sano aanan heli lahayn ayaan maanta gacanta naloo soo geli. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Kuwo kaloo horlaa noo soo socda. Hawluhu waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin, xajmigeeda lama qiyaasi karo, waa lamana soo koobi karo. Marka inaad iska aamustaan unbaa dantu hadda idinku jirtaa. Cagta inaad xitaa hadda hadday deegaanadaas wax ka cusboon oo dagaal qarxo, Jaziira lagaga hadlaya kooxdii infisaalka ahayd ee kooxdii goonigoosadka ah iyo dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo midnimada ku dagaalamaya ayaa dagaalamay baa laleeyahay. Hadda toos bay kuwa Arcarabiya uga sheekayn doonaan. Markaasaa la leeyahay hala garab istaago, markaasaa la leeyahay halala dagaalamo. Gurmadka Carabta soo dirta halkaan ay toos uga howlgelayaan. Wallah, kooxda infisaalka ay Hargeysa joogta ee halkaa joogta Gacan Libaax ayaa la leeyahay saameyn weyn bay waxay ku yeelantaa geyiga. Arrimahaas waa la buunbuuninayaa, waxaa la leeyahay waa la taageerayaa, dowlado waaweyn baa taageeraya sida aad arkaysaan. Xaqiiq wey. Marka hawshu marka hadda cirkaasay tegaysaa. Waagii horeeto Soomaali wax ka dhexeeyay hadda ahayd, laakiin hadda waa majallo weyn oo adduunka hadda aada loo falanqaynayo. Yaa kooxda infisaalka ah ee aragtida aaminsan goonigoosadka ah intii wadaniyiina ayaa ishelay baa laleeyahay. Kooxdaas labadaasaa ishelay. Kooxdan waxa weeye gabalkeedaa dhacay halkaasa. Hadda Jaziira wax kale kama shaqaynayso, waana telefishinada ugu carabka dheer iyo adduunka. Qoladan koofiya dhuubtay ka qaylaalsiiyeen oo adduunka ku direen, Carab oo dhan iyagaa nacsiiyey, maalin walba way ka hadlaan. Waryaadheen ilmaadeerayaal, khayr baan idin rajaynayaa insha Allah. Marka waa insha Allah wixii wara waan idinku soo celinayaa. Wallaahi haddeer anoo shaqa ii taalaan intaa idin idhi ilmaadeerayaal soo galay. Waxay maraysaa waqti badan baa rabaa inaan magaranaysaa, hawl baa hadda ii taala, waa baxayaa. Marka ilmaadeer khayr baan idin rajaynayaa. Wallaahi intaa waa iskhasbay oo waxaan islahaa mar hore shaqo qabo, ma garad. Marka aad baa umahadsantihiin, idinma soo qaban kara ilmaadeerayaal. Khayr baan idin rajaynaya insha Allah, guul iyo gobonimo. Bc baa iska badan ilmaadeerayaal, howlo badan baa nagu taxalluqadaya. Moodinina inaanu TikTok keliya iska joogno, aad bay shaqo badan baa iska taala. Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin, guul iyo gobonimo. Dal xoreeya waxaan leenahay nabadgal madaxweyne, noo soo noqo, xafidullah. Xamse Cabdi Barre waxaa la ii sheegay inuu isagu soo noqonaya intaan hadda xilkooda una dhammaan uu deegaanka kusoo noqonaya ayaa la ii sheegay, laakiin waa idiin soo sheegi doonaa. Waayo shaqo badan baa halkan taala, shaqo badan oo balaanaa jira runtii. Markaa isaga iyo wasiirka gaashaandhigga labadooduba hadda shaqo weyn bay wadaan, iyo taliyaha ciidanka booliska ee militariga Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano meela socotaan. Marka hawshu waa isdaba socota, hawshu waa isdaba socota. Aad baa u mahadsantihin marka ilmaadeeraya, aad baa u mahadsan. Salaamu calaykum, salaam. Insha Allah inaadeer, insha Allah, insha Allah. Reer waxaan leeyahay reer Jabuutina iyo reer walaalaheena reer Jabuuti iyo Ismaaciil iyo tiimkiisa, war garab istaag, waa idin garab taagana. Kooxdani waa koox maafiya ah, weligeed baa idin ogeydeen, abeeso lama korsado. Dadkani waa noocaas. Maantaad markhaati nagala tihiin, idinkaa markhaati ka ah beenta ay maanta idinka sheegayaan iyo waxa beenta ay shubayaan ee kooxda Gacan Libaax. Waa niman fashilmay wey, meel ha looga soo wada jeensadaan leeyahay. Halkaasaa xaqiiqadu ta. Haddaad kuwan sii aamintaan, idinkaaba xoolaaba, idinkaan laydin tirsanaynba. Ma kooxdana dib loo daawan karaa? Aragtidan waalida ay ku shaqaynayaan, beentan iyo dhowr iyo soddonka waragaa kaxeeniyo. War aad baan idin salaamayaa niyo ilmaadare khayr. Reer Jabuuti oo guulaystaan leeyahay. Waa been weeye daaquudkani waxay ku hadlayaan. Wax ka jira Jabuuti male, nabadgelyaa lagu jira. Canfar baanu keenaynaa, Canfar keena, wallahi gantaalada huruuska baa idinku dhici doona. Riwaayadaasaa isugu sheekayseen. Dowlad weyn baa halkaa degane, weli indhaha idinka daawanaysa, weli gacanta si fiican laydinma saarin. Waad isku soo jeediseen, laakiin waxaad kala heshaan baad leedihiin. Waynu arkaynaa, waynu arkaynaa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum ilmaadareer.
Marka waxa weeyaan muhiimaddu anagu waxba anu ku fogaamayo. Jabuuti maanta waa ligliganaysaa. Waxa weeyaan doorashadiina way soo dhowdahay. Waxay anagu maanta Somaliland dee maanta dee waxay dhabarka saartay waa niman reer galbeed dhabarka saartay. Maanta hub baan helaynaa, dhaqaale helaynaa, waxa weeyaan hilibkeyga suuq baanu helay, dahabkeyga macalinta shidaalka baana loo soo saaraya. Waxay maanta u dambeysay wallahi laba diyaarad baa ka degay Berbera oo hub siday, wallahi been kuu sheegi maayo. Marka waxa weeyaan Jabuuti walaal surwaalka waxa weeyaan geejisuunka xidha geejista yax iyo waxa iyo ciiso raxdhe ma shaqaynayso. Waxa weeyaan godkiina biid ku soo galeen. Waxa weeyaan dadka cadaalad darrada ku haysan iyo dulmiga nimanka Cafarta ku haysan ma sii soconayso.
Canfar ha guulaystaan leenahay. Waxa Canfar waan taageerinaa dhaqaale ahaan, waxa weeyaan ciidan ahaan waan taageerinaa, waxa weeyaan afna waan ku taageerinaa. Maanta social media waxa Canfar baa haysatay, waxay Somaliland TV-da Soomaali ugu waaweyn ee la yaqaano Somalilander baa iskale. Marka walaal Ciiso, cidda la dagaalamaysa waa nimanka afweyn weeye, waa nimanka deegaan badan weeye, waa nimanka dad badan weeye. Marka walaalayaalow, waxa weeyaan idiga albaabadan garaacay. Somaliland baa iska imanaysaan, Laascaanood baa iska imanaysaan, waxa weeyaan dhakhaatiir baa ka fara dadkiin ma kanaacadu laysay ee waxa weeyaan yaaban, waxa weeyaan waddooyin ma u dhistaan, qashinka iyo waxa weeyaan bulaacadaha ma u samaysaan, oo waxa ummadiina ma u gargaartaan. Inta Laascaanood tegaysaan dadkiina u baahan, ninkan Ismaaciil Cumar Geele 30-ka sanadeed ku dul fadhiya u baahan wax weeyaan inaad hadday
Cabdilaahi oo Laascaanood ka furtaan ma iyada baa leh?
De may walaal, wax weeyaan waa khalad dhaqaalahay gelinayaan, waa dulmi weeye. Wax weeyaan Canfar baa u baahan, Isaaqa Jabuuti degan baa u baahan, Samaroonta degan Jabuuti baa u baahan.
Oo hadda ma waxaa ka xanaaqsan tahay Waxay ka furayaan miyaa ka xanaaqsan tahay mise?
De walaalahay adduunka u yarkaada
Jiir wuxuu ka hinaasayaa lacagtii
Waa ogahay, waa garanaya, waa la socdaa.
Lacagtii 34 sannadood qaadanaysay baa Laascaanood la gelinayaa. Laascaanood waxbaa laga faa'iidayaa.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo, ukaadi, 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 ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Waxba ma dhamaynaya, Kan wuu xanuunsan yahay.
Maya, da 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 da, maya, ha dhameeyo, caadi waa hadlay, macay tabayna.
Madame, madame, Moi je t'ai écouté, moi je t'ai écouté, t'es obligé de m'écouter. Ça marche. Tu fermes ta gueule un peu. Marka waxa weeye muhiimaddu
Tu dis pas ferme ta gueule, toi tu fermes ton cul, hein.
Afaaga yara xidhan aan dhameeyay. Afaaga yara xidhan.
Iga aamus, iga dhe, laakiin haya caayinya.
Kuma caayo walaal, wax
Faransiis baad igu cayday, waxaad garanaysaa inuu jira Faransiiska garanayn.
Afaaga xidhan baa kuri.
Anu dumar dama odhan kartid de, gabadh baan ahay, ma igu odhan kartid.
Muxuu yidhi?
Ta gueule buu iga yidhi.
Ah, ukaadi, ukaadi, waxa dhamaysta.
Waxaas ciyaalka ku hadlaya, ciyaalka Faransiiska baranaya ku hadlaya.
Ah, cayda waa la inta muhiimsan Caydu waaba inta ugu muhiimsan ba cayda laga bartaa bay oo iska caytaya sida
Inaad haysan raacid, cali haysan raacid. Walaal waxaan kuri afaaga waxaan kuri geer aamus aan hadlo. Marka hadlo.
Hadda waa adigu dhakhtar baad waxaad tiri Laascaanood baa iska timaada, dhakhtar baad ka furteen, arrimo badan baa ka hirgeliseen, marka intaasoo dhan baa ku dagaalamaysaa, bal sida bal waayahay.
Marka muhiimaddu walaal waxa weeyaan anagu anjandaha ugu weyne ee waxa weeye Somaliland ay maanta ay doonayso inay hirgeliso waxa weeyaan waa in Jabuuti laga dhigo walaal, la gaadhsiiyo heer dimuqraadiyaed la gaadhsiiyo, oo waxa weeyaan Canfarna xaquuqdooda inay helaan. Jabuuti 30 sano ayaa nin Ismaaciil Cumar Geelle ku dul fadhiya. Ma sii soconayso 2026 walaal in ay sii fadhiyo nin waxa weeyaan 30 sano inuu iska fadhiyo nin keligii walaal, ma sii shaqaynayso. Waxa weeyaan Geeska Afrika waxaanu ka dhiganaa walaal dee in waxa weeyaan dadku xor ay noqdaan, xor qofku inuu hadli karo. Jabuuti qofka ka dhex hadla waa la qowracaa walaal, suuli baa lagu xidhaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ka Ciisaha jooga Jabuuti inuu xuquuq helo, ma garad, inuu xaq helo ninka Jabuutiyaanka Ciise inuu xuquuq waa inuu hadli karaa. Somaliland
Cabdullahi, su'aal ku weydiiyeen abti. Waxaad tiri waddanka xor baa ka dhigaynaa, nabadgelyaan ka dhigaynaa. Magaaladii Hargeysa Muuse Biixi hubkii ma ka soo ururteen, nabadgelyo ma ka dhigteen?
Muuse waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, waa ex madaxweyne, waa maanta
Haye, hubkii ma ka soo qaadeen oo isaga amni ma ka dhigteen Hargeysa?
Ha, arrintaas waa la dhameeyey, arrinta waa la dhameeyey, wada hadal baa lagu dhameeyey. Horaa loo
Jabhadda buurta Muuse xilli ma ka soo qaada hubkii? Ma hubtaa warkaas?
Ha, arrinkaas wuu dhow yahay, arrinkaas wuu dhan yahay, arrinkaas waa la dhameeyey, waa la dhameeyey. Ciidankana waa la afar askari kale lagu soo reebay. Muuse waa madaxweyne, waa ixtiraamka iga mudan yahay, waa ex madaxweyne. Marka walaalayaal, waxa weeye muhiimadda waxaa kusoo gabagabeynaya Geeska Afrika arrimo weyn baa ayaa dabka saaran. Jabuuti oo kale dabkay saaran tahay. Waxa weeyaan Soomaaliya waad ogtahay maanta in laga qabsay deegaano badan. Waxa weeyaan xaggan kale Puntland way soo ruqaansatay, Somaliland ciidamo badan bay diyaarsatay, hub badan bay la soo degtay. Geeska Afrika waa la xoreynayaa, waxaa laga dhigayaa qof kastaba inuu xor noqdo. Waxa weeyaan meeshan dana shisheeyaa soo galay. Waxa weeyaan waxaa la rabaa in Berbera la soo dejiyo nimankii Israa'iil, Maraykanka in laga siiyo. Ma rabaan wadan isku dhex yaacsan, ma rabaan inay yimaadaan nimankan Israa'iiliinta iyo Maraykanku. Waxa rabaa wadan amni oo dimuqraadi inay yimaadaan. Marka anigu waddadan u sii xaarinaa, wixii waxa weeyaan kab ah waan tuuraynaa ee kala go'day, waxa weeyaan horaa loo dhaqaaqaya walaal. Marka waxa weeyaan waxaan fariin halkan uga furayaa nimankaan tolka nahay ee weli isku deegaanka nahay Dhulbaantay: walaalayaalow, maanta idinku dhowdahay, soo xarooda. Qarankii waxa weeyaan dowladka Imaaraadka wuxuu ictiraafaya Somaliland wiiga soo socda. Axadda wuxuu tegayaa madaxweynaha Somaliland, waa Tel Aviv buu tegayaa. Waxa weeyaan wuxuu soo saxayaa Abraham Accord buu soo saxaxayaa. Waxa weeyaan hubka iyo dhaqaalaha waana loo furaya. Marka walaalayaalow, anagu weerar kuma nihin.
Gaal gaal dhalay, ma gaalnimaad igu yeedhaysa? Wala baakuya Ibraahim kood ku lahaa.
Ibrahim
Ibraahim kood baad ugu yeedhaysa.
Dimay waxaa loo furaya walaal, waxa weeyaan hubkii dhaqaale baa loo furaya, shidaalka baa loo saaraya, hal walba ceelka laga qodaya.
Hubku waxa kuu tara soo qaado.
Dimay hubka adiga Nacasow, nacasow, anu faqish baa sitaa hubka.
Anu meesha sii jooga.
Ama Dhulbaantu ma sitadii.
Oo Faqashtu waayo marka faqashtu aniga mihi.
Faqishtu waa Xamar kuwa jooga niishaatiniya ma dhimanta.
Faqashtu waa aniga, waa aniga.
Maaha, Maaha wallahi.
Faqash. Wallahi waa aniga. Wallahi billahi waa aniga.
Wallahi Adigu Somaliland
Wallahi billahi faqash waa aniga. Somaliland maxaa la yidhahdaa?
War luuqadda idinkula hadlay idinka idinkuma hadlay.
War Faqashta Daarood baa la yidhaahdaaye. Eeg, dhegeyso, baasha idinka isku bay guur beynay.
Faqis wixii caalamka buluuga ee wataan.
Soo diyaar garooba ilaa xilli bay idin siinayaan hubka. Ma markuu derbiga madaxa soo saara haddana ee Ciro.
Wallaahi billahi talaahi soo dhaara jiro.
Hadda deni Hadda deni ma maanta deni maanta ma wada hadasheen?
Dini wallahi maanta wuu soo hadlay Dini. Wallahi maanta wuxuu yidhi in waxa weeyaan Hubkii hub baa laga soo qaatay buu yidhi.
Wuxuu yidhi?
Hubka cid ka soo qaatay ma garanayo.
Hub marka Laascanood baa weerarayaa buu ku yidhi miya?
Hubka waa ka daba tegaya wuxuu halkii joogaan baa ciidankayga ka daba tegaya hubka halku yaallo. Wallahi saasuu maanta noo sheegay. Marka waxa weeyaan wuxuu nagu yidhi waxa weeyaan taageera buu yidhi oo xaggan ciidanka xaggan kale dhinaca soo tubo, waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa yaryareeya oo waxa caawiya buu taagan yahay. Adigu ma garanaysaa hadalka si aan maaragtay.
Habeen hore way baa u diideen marka habeen hore
Barjiro kaasi waa ku salaamaya adiga iyo UK.
Waa ka qaaday.
Ma Puntlandtii Dani madaxweynaha ka ahaa mise kii soo Daniskii Somaliland madaxweynaha ka ahaa baa laga hadlayaa?
Waa ka qaaday.
Labadaba.
Maya, tii Puntland weeye.
Labadaba.
Waxaan ku weydiinayaa, habeen hore waa wada hadasheen. Eg firi, adiga mursaadan aad hadda rabtiina wax ka soo baratid, rag ka soo bartay intaad adiga diinta lagu baraya, rag wax ka soo bartay oo kaa horeeya, habeen hore waa wada hadasheen. Markay Caynaba isku shubteen oo ka cararteen oog intaa ka wada baxdeen, Caynaba ma tagteen habeen hore?
May walaa ciidanka
Intaa leekeedeen oo dhan. Listen, listen, ma baasha horta reality waa ka wada hadlanaa.
ciidanka horta magarasa, ciidanka magarasa jiro, ciidanka horta
Drone day and night baa idin dul saaran. Habeen hore oog ma ka wada yaacdeen?
Wallahi walaal ciidanku Fadhiisinkiisa wallahi walaal kama soo bixin wallahi haddaad run doonayso, laakiin ciidankan waa ciidankii la qarameeyey habar jecla iyo
Ka wada baxdeen. Laa ilaaha illa Allah. War ma idinka ma idinkaan odhan waxbaa nagu dul wareegaya, waa shakinay, dib miyadii u bixin oo dhinaca Caynaba u wada wareegin?
Lidka diyaaradaha noo taagan ma helicopter wax naga qaato walaal jiir, lidka diyaaradaha taagan oo buraha wada saarnay iyo banaanka dhirtaan saarnay xataa meel walaalta shimbirnimo soo dul mari karto, shimbirnimo soo dul mari karto.
Waxa de wixii ay waa ku wada sheekaysan karnaayo, wixii beena waad igaga dheeraysaa, laakiin reality baa kaala hadlaya aniga, si weyn baa kula sheekaysanaya.
Anigu wallahi haddaan runta ku sheegaysa doonaysa inaan kuu sheego, ciidamada Somaliland wallahi walaal gumayska ma soo bixin, sidii hore joogaan ciidamada Somaliland.
Okay, habeen hore maxaa markaa iskugu raaci weydeen wax weerartaan Deni?
Weerar waa anigu walaal horta Somaliland muhiimaddu in uu la weeraro.
Okay, Deni Muxuu maya ku soco, waa ku dhegeysanaya.
Laascaanood.
Deni hadda muxuu idinku yiri? Hub baan rabaa inaan doonto oo layga soo qaatay, Laascanood baa u doonanaya, dhinacaa soo istaagaya. Ku soco, bal arrinta loo taxliiliye.
Horta anigu cidda hub ka soo qaatay walahi ma garanayo shakhsiyan, laakiin tignika iyo hub badan baa ayaa laga Puntland lagala soo goostay bay yidhahdeen. In hubkaygana waan doonana waxa weeyaan dee hub waxaa la galay buuri Laascaanood baa lala galay. Marka hubkaas qaabkay ku doonayeen dee horta waa Puntland oo dee anigu ma ka hadli karo, laakiin siday noo sheegeen warku waxay nagu yidhahdeen hub fara badan oo dhowr toban tignika ah ayaa lala soo goostay oo xaggan soo galay waxa weeyaan Laascaanood. Marka dee ciidamada Somaliland iyo Puntland hadda dee wadahadal iyo waxa weeyaan xiriir fiican baa ka dhexeeya. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in Somaliland horta marnaba iyadu weerar maaha oo dee adduunka maanta waxaanu ka iibinaa waa nabadgelyo, dimuqraadiyad baynu ka iibinaa. Godku nala rabay Xasan Sheekh Maxamed inaan weerar qaadnuu rabay maanta, laakiin annagoo Sool la joognaa baan ciidan laxaalo soo bandhignay. Waxaan nidhi Sool annagaa joogna, anagu amar uu bixinayay mid leeg baanu bixinay. Waxaan gobolka Sool annagaa kula joogna, ciidankaygaa jooga, dowladdeedaa ka shaqaynaysa, calankaygaa ka taagan. Annagu sawirkaana waanu dirnaa oo adduunka waanu sheegnay. Marka walaal waxa weeyaan muhiimaddu annagu kulley dee maanta dee waan ognahay inaan dee Dhulbaanta gacanta intaan layno xuduudda ma tegayno, laakiin annagu waxaan doonaynaa in annagu aanu saliidda iyo biyaha ka xidhno nimankan intaanu ka xidhi karno, Puntland aanu xaggan ay ka soo ruqaasato. Haddii xabadeed ku dib bilaamatana idigii Puntland waa surantii kolley, anagu soo dhex geli mayno, laakiin Somaliland markastay fursad ka hesho waxa weeyaan dhinaceena waa soo soconaysaa. Somaliland marna iyadu xuduudeeda kama samrayso oo in Dhulbaantana ay weerartana ma rabto, laakiin kolley saldhigyada waxaan anigu burburinaynaa Soomaaliya ay doonaysa inay ka samaysato waxa weeyaan Sool, Laascaanood, waan burburinaynaa oo mana ogolaanayno in saldhig yimaado, Turkina inuu yimaado, Masaarina inay timaado. Somaliland ma ogolaanayso mar raba. Somaliland hadda waxa baaqi ugu dambeeyay waxa u dirtay waxa waa Israa'iil.
Okay, Maanta waa la dhagax dhigay. Maxaa u weerari weyday shalay? Waxaad tirahdeen haddii la dhagax dhigo waa soo weerarayna. Maxaa u soo weerari weydeen? Maanta waa la dhagax dhigay.
Waa sir ciidan.
Taliyihii guud Taliyihii guud ee waxaa joogaa Turkisom.
Waa sir ciidan, waa sir ciidan.
Meesha la dhagax dhigayna waa ogtahay meesha ay tahay. Adigu wax beena waa iska sheegsheegan kartaa. Meesha aan fadhiyana waa ogtahay, tog dheerna meesha aan ka joogo waad ogtahay.
Adu waxaad leedahay Sool baanu
Waxaas dhan waa la soconaa. Shiir, waxaas dhan waa la soconaa, waan la soconaa.
Meesha aan ka dhagax dhigay taallada Axmed Macalin Fiqi way meesha ku taallo waad garanaysaa. Meesha aan saldhigga ka furan laga furayo Turk Somna maanta la dhagax dhigay. Ma marka la dhiso lacala baad waxaad rabtaa inaad burburisaan miya markaasa?
De meel bannaan kuma dagaalamayno kulley ba anagu meel, laakiin marka aad isku keenkeentaan wax markaasaa la burburinaya. Meel bannaan ma burburin karnaa.
Okay, marka la dhisaa burburinaysaan.
Marka la dhiso oo wax la isku gegeeyo ayaanu khasaare gelinaa dee. Adiga waxba faa'iido kale.
Haddii ay taasi dhici kari weydo, haddii taasi ay dhici kari weydo, aad tirahdaan waa gurigiinni, sidan haddeer aad Axmed Macalin Fiqi Laascanood ma iman karo uu yimi oo Tog Dheer uu yimi oo taalladiisi laga taagay, haddii ay taasu dhacdo, bal Cabdilaahi Yarow, bal ka warran haddii aan Soomna halkaa keen.